Kulan wanaagsan. Wararkan caalamkana waxaa ugu waaweyn xiisad culus oo caawa ka taagan magaalada Muqdisho kadib dagaal ka dhacay guriga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale iskahorimaad kale oo dhex maray ciidamada ee madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo ciidamada dowladda oo hadda ku hareeraysan guriga ee madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo dhaqdhaqaaqa ugu xoogganaa ee ciidamada oo xubnaha mucaaradka ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho iskudaygooda ugu dambeeyey ee ay ku abaabulayaan banaanbaxyo ka dhana dowladda, iyo dhinaca kale eedeymo ay isweydaarsadeen dhacdooyinka ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta ee warbixinadan iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka hore ha ilaawina like gareynta muuqaalkan iyo subscribe-ka. Haddii aan ku bilowno, xiisad culus ee waxay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, iyadoo dagaal xoogan uu ka dhacay guriga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo ilaalada ee ra'iisul wasaare hore oo ay weeliyaan ciidamo beeshiisa. Waxaana meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo fadhiismo ay uga samaysteen xubnaha mucaaradka isku daygooda banaanbaxa ugu dambeeyey ee dhowr jeer dib u dhacay oo dowladdu ay ka hor tagtay. Khasaare kala duwan ayaa la sheegaya inuu ka dhashay dagaalkan, iyadoo xubnaha mucaaradka iyo dowladda ay isweydaarsadeen eedeymo kala duwan cidda mas'uulka ka ah dhacdooyinkani ee cusub, halka sidoo kale qaar ka mid odayaasha dhaqankii Muqdisho ay isku dayayaan inay damiyaan xiisadda ee ka curatay magaalada Muqdisho. Waxaana xusud mudan in dagaalkan uu guriga ra'iisul wasaarihii hore uu dhacay iyadoo halkaasi la sheegay inay ku sugnaayeen odayaal dhaqana oo hogaaminayo ugaaska ee beesha Murursade, isla mar ahaantana beeshu ay cambaaraysay in dowladdu ay weerarto halka uu ku sugnaa ugaaska guud ee beesha oo dhowaan uu la calimo saaray. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa ku tilmaamay dagaalkan gurigiisa ka dhacay iskuday dil ah oo la doonayo in lagu dilo. Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay dagaal ka dhacay gurigiisa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lasoo weeraray isaga iyo ugaaska guud ee beesha Murursade. Kheyre ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa iskuday dil oo la doonayey in lagu dilo isaga iyo sidoo kale ugaaska, iyadoo ku tilmaamay fal halisa oo waxaa ka dhashay mas'uuliyaddiisa ay qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal kooban oo soo saaray Kheyre ayaa wuxuu ku yidhi: annagoo shir kula jirnay ugaaska ee beesha Murursade iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxaana soo weeraray ciidamo ka amar qaata taliska wakhtigiisu u dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kheyre ayaa raaciyey in khasaare kasta oo ka dhasha falka uu ku tilmaamay mas'uuliyad darro ee mas'uulka ay ka tahay dowladda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadanayso mas'uuliyaddeeda. Wuxuuna ugu dambayntii Alle ugu bariyey inta ku dhimatay in Alle uu u naxariisto, tirada ku dhaawacantayna Alle uu boogadhayo. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa isku hareereeyey guryaha ay degan yihiin qaar kale oo ka mid ah xubnaha mucaaradka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida sheegayaan ilwareedyada, iskahormaadyo daqiiqado kooban socday ayaa ka dhacay Barkantarool oo ku dhow hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku taalla xeebta Liido, halkaas oo la geeyey ciidamo badan oo dowladda ah kadib markii madaxweynihii hore uu ka soo guuray goobaha uu hore u deganaa, isla mar ahaantana uu degay meel ku dhow xeebta Liido. Iskahorimaadka dhex maray madaxweynihii hore iyo ciidamada dowladda ee dowladda ay abaabushay waxaa la maqlay rasaas culus, iyadoo kadib xaaladdu ay si caadi ah ku soo noqotay, siday sheegeen ilwareedyada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo xooggan oo hubaysan waxay geysay meel ku dhow guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee xeebta Liido. Ciidamadan oo xidhay waddooyinka ayaa gaadiid iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay uga hortegayaan in la galo guriga madaxweynihii hore waxay ka bilaabeen waddooyinka soo gelaya xeebta Liido, taas oo culays hor la saartay xiisadda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo la xadiday socodka ee dadka iyo gaadiidka ee kusii jeeda hoyga ee madaxweynihii hore. Qaybo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa la dhigay ciidamo xooggan oo xidhay waddooyinka, islamarkaana xadidaya dhammaan dhaqdhaqaaqyada oo baadhitaano ku samaynaya. Waxayna u egtahay in dowladdu ay culays kala kulmayso banaanbaxa ugu cuslaa ee ugu dambeeyey ee abaabulayaan xubnaha mucaaradka. Dhinaca dowladda, iyadoo ka hadlayeen dagaalka ka dhacay guriga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, afhayeenka booliiska ayaa ku eedeeyey in maleeshiyaad oo ay wataan xubnaha mucaaradka ay bilaabeen rasaasta ee ay ku rideen ciidamada dowladda. Guud ahaanba xaaladda magaalada Muqdisho.
Ayaa xilligani waxaa laga dareemayaa xiisad iyo kacsanaan iyo hubanti la'aan, iyadoo dadweynaha magaalada Muqdisho ay ka cabsanayaan in gacanka hadalku uu sii ballaadho oo ay abuurto xiisad xooggan. Waxaana xubnaha mucaaradka ay ku hanjabayaan in hadda aysan aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamar ahaantana ay aqoonsan yihiin in muddaxileedkiisu uu dhammaaday 15-ka ee bishii lasoo dhaafay oo si sharci darra uu ku joogo Villa Soomaaliya. Mucaaradku waxay doonayeen in dowladda aysan ka hor istaagin dhaqdhaqaaqa ay wadaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu diyaar garoobaya banaanbaxyada ee mucaaradka ee ay uga soo horjeedaan mudakorasiga ee dowladda. Dadaalada ay wadaan waxgaradka oo ay hogaaminayaan ugaaska beesha Mudulood ayaa sidoo kale waxay u muuqdeen in natiijo la'aan ay la kulmayaan, iyadoo lagu eedeynayo dowladda inay weerarayso xitaa qaar ka mid a waxgaradka ee ka soo horjeeda mudakorasiga ee dowladda ee la kulmaya xubnaha mucaaradka ah. Mar kale qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo xaaladaha ugu dambeeyey ee uga hadlaysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay si adag u cambaaraynayso dhacdooyinka nasiib darrada ahaa ee galabta ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, oo ay ku lug lahaayeen, siday sheegtay, maleeshiyaad hubaysan oo wejiyada soo duubtay oo uu soo abaabulay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda, maleeshiyaadkan hubaysan oo watay hub culus ayaa si toosa u beegsaday xarun ay leeyihiin ciidamada booliiska ee saldhigga degmada Howlwadaag, taasoo xalay fiidkii uu ku soo abaabulay maleeshiyaadkan. Waxaana nasiib darro ah in maleeshiyaadkaasi hub culus ay wateen ayna ku garaaceen xaafado la degan yahay oo ay ku nool yihiin dad shacaba. Sida hadalkeeda u dhigtay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa inaan la aqbali doonin iskuday kasta oo lagu wiiqayo amniga ee caasimadda, laguna carqaladaynayo shaqada iyo ciidamada amniga ama lagu abuurayo cabsigelin iyo qalalaase. Hay'adaha amnigu waxay bilaabeen baadhitaano rasmi ah oo la xidhiidha faldembiyeedkan si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado cid kasta oo ku lug yeelata. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leeyihiin hay'adaha amniga, waxayna dowladda ugu baqaysaa shacabka inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si looga hortago fal kasta oo lagu carqaladaynayo deganaanshaha iyo nabadgelyada ee magaalada Muqdisho. Docda kale, wasiir gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayey iskoormaadyada ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in fidmo hurudda ay soo kicinayaan xubnaha mucaaradka. Sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray, Fiqi ayaa sheegay: "Fidmadu way huruddaa, waxaana guban doonaa cidda soo kicisa. Amniga caasimadda iyo kan dalkaba gorgorta ma geli karto, mana jiri doonto cid looga hibaysanayo in qalalaase ay ka abuuraan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in aysan ku daba lumin." Ugu dambayntiina, ilaa saacaddan aan dala hadlayno, ciidamada dowladda iyo ciidamada taabacsan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa isku hor fadhiya goobaha iskoormaadyada ay ka dhaceen.